Nidaamkeennu waxaa iska dhalay faras iyo dameer. Ya markaa waa baqal, hybridna maaha, presidentialna maaha, parliamentaryna maaha. Markaa nimankaa baqasha saarnaa ama dalkaa baqasha saarnaa 20kii iyo dhowrkii sano u dambeeyey, 1960kii ilaa 69kiina baqasha saarnaa, sababihii inqilaabka u dhacayna ay ahayd saluugyadii doorashooyinkii la gelay ka yimid. Waxaa kaloo aynu yeelanay oo nidaamkan baqasha ah 1960kii baan qaadanay, ilaa 69kii buu jiray. Xisbiyo badan baa la galay, 86 xisbi ayaa dalku yeeshay. Guddidu waxay kasoo shaqeynaysay dib u qorista wax ka beddelka dastuurku. Waxa ay soo iyagu researchkoodii kusoo saleeyeen in 64 doorashadii galeen, laakiin ilaa 86 inuu ahaabaa la sheegaa. 69kii ilaa 1991 nidaam military oo hal xisbi ah, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ayaa jiray. Dee waana tii markii dambe jabhadihii faraha badnaayoo qabiil magaca hore uun S ka ah, SNM, SSDF, USC, SPM, SNF, SDM, SSNM, USC, SNA, USC, SSF, magacii uunbaa Soomaaliga ayuunbaa reer waliba S-na ku dhejistay, inta ka dambaysana waa reerka un ya. Marka nin filosof oo college jurisprudence, philosophy of law waa dhigateen baan u malaynayaa, oo dee falaasafo badan baa halkaa isku aragto oo isku hesha, ama ha noqoto Aristotle, Plato, Socrates, mid waliba aragtidu dowladnimada, John Locke iyo Thomas Hobbes iyo waa aragteen. Saint Thomas Aquinas ayaa wuxuu yidhaahdaa dabiici natureku mararka qaar buu wax daweeyaa. Markaa Saint Thomas Aquinas haddaynu aragtidiisa qaadan lahayn oo jabhadahan reerihiiyo esta qaatay ee faraha badan aynaan u baxneen, duqii Maxamed Siyaad ahaa 94kiibu iska dhiman lahaa, dabeedna xal dabiiciyaa iman lahaa, dabeedna transition Soomaali si uun wax ugu muuqdaan ayaa 33 sannadood oo saxariira oo burbura oo baaba ah maynaan galneen, oo ilaa hadda baadigoob aynu ku jirno. Waa kolley jurisprudence falaasafadaha waa ku aragteen, ilaa ninka la yidhaahdo Machiavelli oo wixiisu isaga khariban yihiin, all means are justified ama means justify ends, oo dee morality iyo moral questionki iyo waxyaabaha.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.